Shacabka dalka Turkiga ayaa maanta u dareeray wejiga labaad ee doorashada madaxtinimada dalkaasi oo ay ku loolamayaan madaxweynaha xilka haya Rajab Tayyip Erdogan iyo ninka mucaaradka ku ah ee Kılıçdaroğlu. Waa doorasho si weyn isha loogu wada hayo, waxaana xiisaha u yeelay maadaama lix xisbi oo ka jira dalkaasi ay soo bahaysteen madaxweynaha wakhtiga dheer soo xukumaya dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, oo ah hogaamiye ay si weyn u jecel yihiin dadkiisu. Madaxweyne Erdogan waa 69 sano jir ku soo gaamuray siyaasadda oo kasoo bilaabay seeska hoose, waxaanu kasbaday qulubta shacabkiisa, isagoo geesta kalena hogaamintiisa toosan ay u horseeday in ay garbiyaan dunida reer galbeedku. Waxa uu samaystay cadaawad badan, iyadoo ay mar walba jecel yihiin in laga tuuro xukunka, waxaana ugu dambeysay iskudaygii afgambigii fashilmay ee ka dhacay dalkaasi, kaasi oo ay fashilintiisa qayb libaaxle ka qaateen shacabka dalka Turkigu. Saaka aroortii ayuu hogaamiye Erdogan codkiisa dhiibtay, waxaanu ku niyadsan yahay in uu sii xejisan doono kursigiisa. Keligii maaha ee shacabka taageersan ayaa la qabaa in ay ku xejin doonaan kursiga madaxweyne Erdogan. Awoodda Ilaahay, waxaan rajaynayaa in madaxweyne Erdogan uu ku guuleysan doono doorashada. Dalku waxau ku jiraa xaalad adag, qofka ka saari karaana waa isaga. Sidaasi waxaa tidhi Nuuraan oo ay la socdeen saddex caruur ah oo ay dhashay, kuwaasi oo dhammaantoodba codkooda ugu hubsaday madaxweyne Erdogan. Hogaamiyaha la tartamaya ee mucaaradka dalka Turkiga waa cilmaani, waana 72 sano jir u muuqda mid talaxgab ah, waxaase uu dhinaciisa ku niyadsan yahay in uu ku guuleysan doono doorashadan. Waxa uu taageero lixaadle ka haystaa reer galbeedka, balse waxaa loo wada joogi doonaa ka ku guuleysan doona markan xilka madaxweynaha dalka Turkiga, oo ah dalka ugu badan ee martigeliya qaxoontiga wadamada Yurub, kuwaasi ugu badan yihiin kuwa kasoo qaxay dhinaca dalka Suuriya ee ay colaadahu ragaadiyeen.